أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waan salaamaya dhammaantiin meel baad ka daawanaysa. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, fiicantiin dhammaantiin, insha Allah. Walaalahay, maanta waxaan qaadanaynaa adverb. Adverb, okay. Adverb muxuu ka mid yahay? Wuxuu ka mid yahay part of speech, qaybaha hadallada uu ka mid yahay oo Ingiliishka. Marka basic grammar, basic English grammar, parts of speech, maxaan ka qaadanaynaa? Parts of speech sagaal qaybe. Maxaan ka qaadanaya? Qaybtan oo la dhaho adverb. What is an adverb? Adverb muxuu yahay? Qaybta koowaad wey, laba qayb kale ayaa soo socta, walaalahay. An adverb is a word that gives more information about a verb, an adjective or another verb. So an adverb waa maxay? Waa erey information ka badan ku siinaysa ficilka, adjectiveka iyo another adverb. So waxa weeyaan, adjective muxuu ku ekaa? Wuxuu siin jiray, qeexi jiray magacuu qeexi jiray. Bakan muxuu qeexayaa? Ficilkii buu qeexayaa, ficilkii wax ka sheegaya. Muxuu also wax ka sheegaya? Adjective wax ka sheegaya iyo another adverb. Asaga nafsadiisa ayaa wax iska sheegaya makaste. Marka walaalahay, insha Allah waanu mid waanu qaadan doonaa, insha Allah, mid mid waanu qaadan doonaa haddii la yirahdo, insha Allah, oo idiin soo dhigi doono kan sidee baan u isticmaalnaa markuu adverb aan ka hadlayno, adjective markaan ka hadlay iyo kan intaba, insha Allah. Walaalahay, saa ogaada, saddex video buu noqon doonaa haddii la yirahdo. Marka walaalahay, halkan some of the adverbs are usually, inta badan waa aragta ereyada ly, waa sahal baa lagu fahmaa inuu adverb yahay, laakiin eraya ly aan qaadin ayaa oo tiro badan ayaa jira. Laakiin waxaad eegaysaa maxay qeexayaan? Ma magac bay qeexayaan? Ma ficil bay qeexayaan? Hadday ficil qeexayaan, u fiirso, waxa weeyaan waa adverb. Okay, hadduu another adverb qeexayana, u fiirso, waa dareemaysaa. Hadduu adjective qeexayana, yes. Laakiin hadduu noun qeexayo, adverb ma aha. Noun waxa qeexaya waa maxay? Waa adjective. Okay walaalahay, so iska ogaada, insha Allah. So halkani ereyga usually, slowly, always, correctly, firstly, clearly, mujeda all maxaad garta ly, ly, ly. So sahal waa kan oo kale in aad ku aad u ogaato, walaala, insha Allah. Makaste haddii marka waxaan arkaynaa list of common adverb, erayo oo common ah adverb ayaa halkan noogu soo qor, walaala, insha Allah, aynoo akrinaya haddaa la yirahdo. Marka here waxaan ku haysanaa list of common adverb, erayo common ah, insha Allah. Ereyadana inta badan hadda aan soo dhigo waxay leeyihin ly, laakiin erey ly aan lahayn waan arki doonaa, insha Allah, with a sentence, insha Allah. Halkan waxaad ku haysataa accidentally, accidentally, accidentally waa maxay? Shil, shil weeyaan. Blindly, blindly, blindly waa indho la-aan. Crazily, crazily, crazily si waalan. Definitely, definitely, definitely waa hubaal. Deliberately, deliberately, deliberately waa ula kac. Doubtfully, doubtfully, doubtfully waa shakiga. Enormously, enormously, enormously aada u weyn, walaalahay. Halkan waxaad ku aragtaa evenly, evenly, evenly si siman, si siman ama wax siman. Exactly, exactly, exactly si hubaala, si hubaala, wax la hubo. Hungrily, hungrily, hungrily gaajoon ama gaajaysan. Loosely, loosely, loosely wax dabacsan, wax dabacsan. Madly, madly, madly waa maxay? Waalan, waalan. Madly, madly, madly waalan, waalan. Mysteriously, mysteriously, mysteriously qarsoodi ah, qarsoodi ah, wax qarsoon. Only, only, only keliya, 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 wax keliya ah. Seriously, seriously, seriously dhab ah, dhab ah. Okay, sharply, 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 sharply fiiqan ama smart, smart. Mujida labada buu noqon karaa, insha Allah. Silently, silently, silently waa aamusnaan, aamusnaan, walaalahay. Technically, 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 ujeedaa, farsamo ahaan, farsamo ahaan. Okay, technically, technically, technically waa maxay? Farsamo ahaan, farsamo ahaan. Unexpectedly, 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 walaalahay, unexpectedly. So anta haddii laga raaco muxuu noqonayaa? Expectedly. Un marka lagu dar waa wax diidma ah weyaan, lama mujeeda, lama filaan ah mujeeda weyaan. So haddii la expectedly haddaanana filaan waa wax la filayo markasta, walaalahay. So this waa maxay? Unexpectedly, unexpectedly, walaalahay, insha Allah. Bravely, bravely, bravely waa maxay? Geesinimo, geesinimo. Okay, cheerfully, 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 farxad ah ama farxad leh, walaalahay, farxad leh. Weekly, weekly, toddobaadkiiba, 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 insha Allah, weekly. Yearly, yearly waa maxay? Sanadkiiba, sanadkiiba, insha Allah. Quickly, quickly, si dhaqso ah, markasta si dhaqso ah. Rapidly, rapidly waa also si degdeg ah. Dhaqso iyo degdeg inta waa isku mid, walaalahay. Slowly, slowly, si tartiiba, si tartiiba weeyaan, insha Allah, walaalahay. Why do we use an adverb? Why do we use an adverb? Adverb waxaynu isticmaalnaa, maxayna sababta aynu u baahannahay inaan isticmaalo adverb muxuu yahay? Because they answer some important questions in the sentence. Sababta sentencesyada ayay macnaha ka jawaabaan su-aalo oo muhiim ah ayay ka jawaabaan, walaalay. Sababto adverb aad ayuu u badan yahay, meel walba ku jiraa, meel ereyada adverb wax ka badan ma jiro, aad ayuu u tiro badan yahay, walaalay, insha Allah. Sentence oo dhan ayuu qeexi karaa hal mar, sentenceka hal mar ayuu wada qeexi karaa. Marka waxa weeyaan ficil wuu qeexaya, waan ku dhahay, isaga is qeexaya marka qaarkood, adjective wuu qeexaya mararka qaarkood, sentenceka dhan ayuu qeexaya. Marka waa muhiim in aad barato haddii, insha Allah. Ardada bilowga aad zaa'ida ma loo baahna inaad mool isku taxalujid, laakiin ardada oo xoogaa wax u bilaaban yahay waxa waaye barashada luqadda ayuu usii furaya, ayuu kusii furaya, insha Allah. Marka halkan waxaan ku idhi, why do we use an adverb? Because they answer some important questions in the sentence. Okay, walaalahay, so halkan waxaan ku haysanaa, for example, where, where, how, when, how much, how often, why, how long. Erayadan oo dhan mujda waa su-aalo. How long waa maxay? Ilaa goormee. Why, sababtee. How often, imise jeer. How much, meeqa. When, waqtigee. How, sidee. Where, xaggee. So erayadan oo dhan maarta sentence ku jiraan ayaad markaad isweydiiso jawaabtiisa uu ku siinaya markaste. So sidaa aaweed wax uu qeexaya, wuxuu qeexaya kuu tilmaamaya, insha Allah, walaalahay. Marka halkan haddaad aragto, so waxaanu ka bilaabnay saddex qaybtan kuu soo sheegay. Marka hadda maxaan ka bilaabayaa? Waxaan ka bilaabayaa adverb modify a verb. Adverb oo qeexaya ficil ayaan kuu soo dhigay inta. Maxaan kaaga bilaabay? She drives fast. She drives fast. Waxay gaariga u wadaa si degdeg oo boobsiis ayay gaariga wadaa. Marka su-aasha muxuu iman karaa? Sidee gaariga u wadaa? Waxay u wadaa fast. So halkan maxaad ka jawaabtay? Waxaad ka jawaabtay ereygii adverb ahaa fast. Ujeeda, she drives fast. Sidee gaariga wadaa? Waxay u wadaa si degdega oo boobsiisa. She drives fast. She drives fast. Waxay gaariga wadaa si boobsiisa. She drives slowly. She drives slowly. Waxay gaariga wadaa si tartiiba. She drives carefully. She drives carefully. She speaks badly. Marka ereygan haddaa aragto, fast, slowly, carefully, badly, all of that, muxuu qeexayaa? Wuxuu qeexayaa ficilkan ayuu qeexayaa, the verb ayuu qeexayaa. Markasta, walaalay, maxaa ku dhahay? Adverb wuxuu qeexaa ficil iyo maxaa la adjective iyo waxaan ku dhahay wuxuu qeexaa isaga naftigiisa isqeexaa. Marka qaybtani maxaad arkaysaa? In uu qeexayo ficil ayuu qeexayaa. She drives fast. Waxay gaariga wadaa si degdeg ah. Haddaan ku dhaho, how does she drive? How does she drive? Maxay leedahay?
She drives fast. She drives fast. Waxay u wadaa si degdega. This casharkani waa maxay? Waa simple present tense. Wax mar walba dhacaya. She drives fast. Waxay gaariga u wadaa si degdeg. That means mar walba gaariga markay wado waxay u wadaa si degdega. Halkan maxaa waaye? She drives slowly. How does she drive? She drives slowly. Gaariga waxay u wadaa si tartiiba, slowly. So isma dedejiso. Halkan waa degdeg, kan macna kana waa slow. Markasta walaalahay. Halkan she drives carefully. Maxay gaari wadaa? Si carefully, taxadara ayay gaariga u wadaa. Ma garatay? Halkan he speaks badly. Wuxuu u hadlaa si xun ayuu u hadlaa. He speaks badly. Si xun ayuu u hadlaa. How does he speak? Haddaan ku dhaho, waxaa leedahay he speaks badly. He speaks badly, walaala, insha Allah. Now he speaks slowly. Erayadan oo dhan waa maxay? Waa simple present tense, walaalahay, insha Allah. Simple present tense, insha Allah. Qofkaana garanay simple present tense, casharka markuu dhammaado video ku xiga fiirsada ama hoos meesha descriptionka ayaan soo dhigay, insha Allah, walaalahay. He speaks slowly. Siduu u hadlaa? Wuxuu u hadlaa si tartiib ayuu u hadlaa. He speaks quickly. Muxuu u hadlaa? Si degdega ayuu u hadlaa. Si degdeg ayuu u hadlaa, walaalahay. They speak loudly. They speak loudly. Iyagu markay hadlayaan codkooda waa cod qayla ah. Loudly, so very like that, codkooda uu qayla yahay, insha Allah. He writes neatly. He writes neatly. How does he write? He writes neatly. Wuxuu u qoraa neatly min markuu qorayo qoritaankiisa neat, qurux weeyaan, nadiif macna siduu u qorayo, maasha Allah ayuu qorayaa. Dadka qaarkood qorowgooda waxa ma fiican, dadka qaarkood qurux qurux badan weeyaan, neatly oo aanan wasaq waxba ku jirin meesha, nadiif cashar waxa markuu qorayo qalin qurux badan ku qoraya wataasa neatly. Halkan they can write neatly. Waxay u qori karaan si neatly ah ayay u qori karaan. So ereygan can markuu soo galo muxuu noqonaya? Caawimaad ayuu noqonaya. Marka hadda walaalahay markaad aragtid, marka erey ficil markaad aragtid oo uu ka horeeyo, ama is ha noqdo ama do ha noqdo ama can ha noqdo ama would, should, always muxuu markay keligood ku jirin ficil maxay always noqdaan? Caawiyayaal bay noqdaan. Halkan can muxuu ugu jiraa? Caawimaad. Canta waa la iska dayn karaa. They can write neatly baa la dhihi karaa, majeeda? So they can write neatly, they write neatly, they write neatly ayaa la dhihi karaa. So laakiin can markuu soo galo waa caawimaad unbuu ugu jiraa. Waxay u qori karaan si aad nadiifa markay wax qorayaan oo neat ah, maaragta, qurux badan ayay u qorayaan. They cannot write neatly. Iyaga si qurux badan uma qoraan, fartooda isku qasqasan yihiin, lamama akhrin kara markaste waa saa. They cannot write neatly. Si qurux badan uma ay qori karaan. We can run fast. Aad baan u ordi karnaa. We can run fast means markaan orday waaba cararnay, ma garata, cidina ma arkayso. Haya, halkan we cannot run fast. Si aada uma ordi karna anaga, si aada uma ordi karna markasta, walaalahay. Marka okay, here they eat quickly. They eat quickly. Maxay u cunaan? Markay cuntada cunaan isku daldalayaan. Means dadka qaarkood waa jir cuntada maba i calanjiyaan, waba just laqayaan. So that's people like that. Markay cunayaan way boobsiinayaan cuntada, isku daldalayaan oo isku macnaha isku wadayaan, insha Allah, walaalahay. Halkay my cat sleeps all day. Mujeda ereygan hadda all day waa maxay? Waa adverb. All day, mujeda. My cat, bisadayda, sleeps, way jiiftaa, all day. All day way iska hurdaysaa, way hurdaysaa markasta. Okay, all day waa maxay? Waa adverb. Adverb, it's an adverb. Walaalahay, intaan dhan maxaad soo arkayseen? Adverb of ly qaadan. Hadda maxaad aragtaa? All day. All day waa maxay? Waa adverb. Muxuu wax ka sheegayaa? Ficil buu wax ka sheegayaa. My cat, bisadayda, sleeps, waxay jiiftaa, all day, maalintii oo dhan bay jiiftaa. So ereyga sleeps waa ficil markasta, walaalahay. Marka all day waa maxay? Waa waxa waa adverb. Waxay qeexaysaa ficil bay, ficilka bay qeexaysaa, walaalahay. Halkan my neighbor's dog, macnaha dadka neighborkayga ama maxaa dariskayga igu dhow eygooda, barks loudly. Markuu ciyayo, like uu qaylinayo, qayladiisa zaid weeyaan, guriga ka dhex maqlaysa saas oo kale. My neighbor's dog barks loudly. So ereyga barks waa ficil.
Ficilka maaragta oo la qeexaya, maxaa lagu qeexay inuu yahay qaylo zaa'ida? Loudly. My neighbor's dog barks loudly. Wo markuu dhahay wuxuu qaciyaa zaa'id, macnaa codkiisu aada u weyn, magarat walaalahay. Marka walaalahay, halkan maxaan kaa soo baray? Waxaan kaa soo baray adverb baan kusoo baray. Adverb wuxuu yahan kuu soo sheegay, adverb wuxuu qeexaa baan kuu soo sheegay, insha Allah walaalahay. Marka my neighbor's dog barks loudly. Dariskayga eygooda wuxuu u qayliyaa ama u ciyaa loudly, qaylo aad iyo aada, qaylo aad iyo aada, insha Allah. Marka walaalahay, casharka intaas ku egyahay. Walaalahay, insha Allah subscribe channelka u yeel si aad ula socotid, sababtoo cashirkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad ayaa soo socota, insha Allah. Walaalahay, waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego ardada oo aan lacagta haysanin oo aana awoodin, insha Allah July 1st waxaan u bilaabayaa inaan wax baro, si gaara aan wax u baro ayaan yeelayaa, oo already dadkii WhatsAppka ayay soo gelayaan. Linkiga hoos baa idin soo dhigay walaalahay, soo gala qofkii u baahan in aan waxba haysan oo walaalahay oo lacag la-aan aan ugu dhigo. Walaalahay, soo dhawaada insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya, caafimaadkiina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.